Xayawaan.
Hooyadaa siilkeeda xayawaana. Yaa se wallaahi no, se wallaahi miyihi. Se wallaahi miyihi. Xagee jirta qalanjo? Waxaan joogaa Sweden. Aan Sweden ahay. Hello. Hello. Maxay soo doonayaan? Guestiga ku jiraa ma xitaa maaha ma request ma waa guestiga. Request soo darsadeen haddana ma rabaan inay hadlaan. Shaqa la'aanta gabood waxaa waaye. Hey, oh no. Waa ii caayaysaa xoog miya? Xoog baa igu leedahay. Xoogga xoog miya waxaa ka. Ma qanuuno, ma qaano, qaano.
Hay, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana fiican tahay, xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa wacana, alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Halka ma ku dhalatay Sweden?
May, Soomaaliya ku dhashay.
Oo markaas say walaamatid markaas.
May miyo.
Hay.
Adiga ku dhalatay?
Sweden Ani Muqdisho ku dhashay.
Ana xitaa Muqdisho ku dhashtay.
Oo aslayna markaas xaafadee?
Wallaahi de xaafadda exactly ku dhashtay ma garanayin, laakiin xaafadda kusoo koraa garanaya, Balasigo.
Malaysia, maasha Allah.
Tasaa yaraanteeda kusoo koray. Gubtana maraan degnaa 2 sano mar aan ku laabtay Xamar.
Maasha Allah. Ani Tawfiiq xaafad
Xamar inta xasuusta labadaas xaafadooda ka tegay, Balasiga iyo Gubta.
Ani reer Tawfiiq aan ahano.
Okay.
Maasha Allah. Sweden caasimadee ka degan tahay?
Stockholm.
Stockholm, caasimada. Aniga waxaan joogaa Ingiriiska joogaa.
Yeah.
Ingiriiska deganahay.
Ah, maasha Allah, darisana.
Maraan Sweden imaadayo Göteborg aan tegay.
Ha, Göteborg ha waa caasimada ku-xigeenka waay. Waa magaalo yar oo iska qurux badan waaye.
Maasha Allah. Hindi baan ku lahaa. Magacaa walaal?
Magac kalaa leeyahay, laakiin Haydi waa iskaga qortay magacayga caadiga maaha.
Haydi waa kusoo gashaa.
Ah.
Saas war.
Laakiin magac kalaa leeyahay, maasha Allah.
Waa qurux leeyahay, maasha Allah.
Thank you. Adigana sidoo kale.
Haa.
Okay.
Kaligaa nooshaa mise hooyada abbaa la nooshaa?
Kaligay noolahay.
Wadankii kadib u laabatay?
Yeah. Maxaa dhahday?
Mar kadib wadankii ma u laabatay, walaal?
No.
Maxaa u laaweys? Wadanku ku baahan yahay.
Wadanka wuxuu iiga baahan yahay maxaa kasoo qaatay?
Wuxuu kaga baahan yahay inaad mar holiday u aado, lacagta kasoo shaqaysay Sweden aad meesha aad geliso dad marka waxba gadanaysaa, meel aad degaysaa oo transport ku bixinaysaa.
Lacagta Nin lacag laha guursanaya.
Ya.
Nin lacag laha guursanaya, lacagteeda hooyada ayaa siinaya.
Ha, adoo siinayo holiday la tagaa, liida la tagaa.
Meesha rabaa aadaa Faati.
Daarusalaam la tagaa.
An meesha rabaa aadaa, laakiin Soomaaliya waa lacagteeda u geynaya, lacagteeda ma hooyaday siiyo.
Ha, hooyadana waa siisanayaan, maxaa dhahaa?
Ah.
Hooyada ma intee ku joogtaa?
Ka shaqaysa ma ileedahay hooyada halkaa qorbay joogtaa.
Hooyada Soomaali ma joogtaa?
May, qorbaa wada joognaa.
Sweden ay joogtaa?
May, haa, qorbaa wada joognaa kule.
Ah, maasha Allah.
Qaraabada inay Soomaaliya joogto ma, laakiin familka, walaalahay, aabahay, hooyaday, kulligii halkan wada joogaan qurbaha.
Waa ku dhacatay marka wadanka wax iskaga diri maysa, marka iska joog meeshaan.
Ah, qaraabadeeda waxaan u diraa, maasha Allah, bisinka.
Lacagaad dirta bil walba?
Haa, dad Soomaali oo ehelkeena wadanka ma joogaan oo lacag lama diro.
Adeeraa joogo, abtiyaa joogo.
Dadkii qaraabada waa lacag loo diraa.
Saas waa Soomaali isma bedelin adigi.
Maxaa isku bedelayaa?
Biyo yur ma cabine.
Maxaa ka wadaa?
Dadka.
Wax doonsa qaraabada in telefono laga dansado.
Hade.
Allah, wuxuu qaraabada telefoonka ka dansado inuu see telefoonka isku bedeshaa.
Ha, laakiin biyaha qof markuu halkan soo galo maa kano dee biyaha Yurub uu cabaa, markuu cabo kadib waa isbedelaa.
Dadku waa inkaraysaa markaa waaye, qaraabada ma inkaraysaa biya cabtid?
Ah,
Reer magaal waxaas, reer magaal lama dhaho.
Marka dadka qaraabada waa kugu soo waalaya, telefoonada waa kugu soo badinayaan.
No, qaraabada inta xaqa kugu leh xiriiri, inta xaqa kugu leheen markuu Ilaahay wax ku siiyo sii, but dadka Ilaahay qaraabadaada oo xaqa kugu leh sii wax sii fantid wax haysatid.
Ha, laakiin dee hal mar soo wada yaacaan, maxaa hadda ciidii oo kaleeto hal mar soo wada yaacayaan.
Ciida xilliga wax loo baahan yahay qaaraanka dad baa ku xisaabsanaya, fahanti? Laba qabiil baa ka dhalatay dhalatay ama hal qabiil weyna ka dhalatay, so markaa dadkaagu way ku baahan yihiin oo is telefoonada ma laga dansado.
Adi hadda laba qabiila ka dhalatay miya oo weyn?
Laandheeraa ka dhashtay.
Laandheer ceeb waaye ma dhaho.
Ya.
Ceeb waxaas layskuma waco.
Laba qabiil iska dhalay iyo saddex qabiil. Ani saddex qabiil Soomaalida waa ka dhashtay: Hawiye, Daarood, Isaaq. Labada saddex waa ka dhashtay.
Ha, labadaasaa ugu weynba, inta kale yar.
Saddexda waa ani saddexda waan ka dhashtay.
Saddexdaas Isaaqna ma ka dhalatay?
Isaaq waan ka dhashtay, Hawiye waan ka dhashtay, Daarood waan ka dhashtay, Isaaq kulliba mataqaanaa waan ka dhashtay.
Isaaq horta saa ugu dhalatay?
Raabtiga yihiin.
Hooyada ah?
Daaroodna ayadii ku jirto, Hawiyena anaa ka dhashtay.
Hawiyana aabbaha waa. Hersara naag waxaa tahay, maasha Allah, jawjawlaa.
Naag laandheeraha.
May, jawjawla dheh, waxa weyn laandheeraan ugu dhihin.
Laandheeraha.
Waxaas waa laga tegay, waa laga tegay waxaas.
Idinka ka tegay, ani meel laandheeraan qaanaa.
Miyaa taqaanaa? Tan ku bedelo, jawjawla ku bedelo.
Maxaa waaye?
Yaa.
Maxaa waaye?
Marmar laandheera ceeb waxay noqotaa, caayay noqotaa marmar qaarkood.
Allah dheh.
Ha wallahi.
Okay.
Marka berigi hore waa lo qofka wuxuu dhihi jiray laandheeraha, laandheeraha, laakiin hadda gaalada dadka raaxa marka daa ku tira aniga laandheerana adoo gabara waa ku dhamatay.
Walax dheh. Dile.
Adaa dhib qabaa lagu dhahaa, adaa dhib qabaa lagu dhahaa.
Okay, waramahay.
Ha, hadda isbedel xoogay marka marka dadka ugu sarreeya aa kamid ah waa dhihi kartaa dadka ugu sarreeyo oo ugu sharafta badan waa dhihi kartaa.
Naan gartay. Waa gartay.
War hadda waa mataqaanaa kulley waa inaad daris kula soo noqdaa.
Diyaar, soo diyaar garow. Milixda ka soo qaadanaysaa, sokorta kaa soo qaadanaa, bariiskaa wada karsanaynaa, suugadaad karinaysaa, baastada kaa soo qaadanaa, okay?
Baastada aad u jeceshahay?
Haa, bisinka Soomaaliya ahay.
Bariiskana?
Baasta isku dhex karisaa jeclahay.
Faldaado laabta fornada.
Yeah.
Ah, waa jirtaa laa. Laakiin baasta dhan
Ada Soomaali Soomaali cunto la dhihi maanta maxaan u xiistay heblaayo cunto hadda u xiista xaal waxaan u xiisay waa tare calooley.
Calooley, haa.
Reer waqooyiga waxay dhahaan turubo, turubay dhahaan reer waqooyiga.
Turubo.
Calooley oo suugo laga kariyey.
Calooley aniga ma jecli.
Calooleyda qurbaha maalinaan tijaabiyey, so oh my God, way waa ma fiicno dhadhanka iyo urta, so way soo urtaa, but Soomaaliya inaa martaba calooley cunaa rabaa.
Calooley ha isku cunin.
Why? Macaan waa turubo, reer waqooyiga turubo, oh my God.
Ma samay taqaana waaye, ma samay taqaana?
Waa samayn karaa. Waa caloolada la hagaajinaya, antana waa la gogoynaya, inta sariisa la lekeysiinaya, suugo yaraa lagu daraya qurux badan oo aan biyo lahayn.
Mar haddaa hagaaji taqaana, heer sare waay.
Caano geel ma rabtaa? Maya, caano geel ma rabi. No, weliga caano waa necebahay, lactose free ahay.
Caanageel haddaa cabto, lafaha adayga ka dhigayaan.
Walaal, caanaha dhadhankooda waa necbahay.
Maya, iyadoo waxaa jirta oo hadda lasoo lisayo oo maasha Allah.
Waxaas waa necbahay. Soomaali marka jooga mar dhadhamiya caanaha waa necebahay. Xitaa hadda caanaha ma garanaysa, magaalada deganahay Sweden, so caano waxaan cabaa oo bilaa dhadhan ah, lactose la dhaho, waa bilaa dhadhan, dhadhan ma laho.
Ah, yani waa ku xanuunsataa miya caanaha?
Caanayaasha kale waa ku xanuunsadaa, laakiin caanaha oo lactose freega wax dhadhan ma laho, waxaa moodaysaa biyina cabaysid.
Saas waa.
So caanahaas ana caba, caano kale afkeeda saaro necbahay.
Ani waddanka markaan tago caano geela ka bilaabaa iyo malab. Wanna waa lay qalaa, wan hal wana weyn.
Aniga taga calooley ka bilaabaya, naga dhaaf, wax nusoo diraysid daafadiye top. Ani calooley ka bilaabaya.
Ani calool kama bilaabo, waxaan ka cunaa malay aan ka bilaabaa, fish. Baddi aan tagaa, hal xabo malay weyn aan soo qabsanaa.
Cunooyinkan kale waa ku daalee.
Kawaanka lasoo marsiinaa, waa lasoo jarjaraa, caloosha laga soo bixina, waa lasoo jarjaraa. Talaagada friiskan gelinaa. Maalinba xoogaa karsanaa iyo qudaar.
Isku dooq ma nihin.
Ma hadda caloolada way bareeba, dhibaato mana.
Madaxdeena.
Anna malaygan ku baraa si loo cuno.
Ah, maasha Allah.
Ah. Calooley malay weli ma cunti?
Ya.
Calooley malay.
Hanta calooley malay see u eg tahay? Asayo maalin waxaa jirta wax oo I think calooley malay inaa mar cunay, ma xasuusta u eg tahay. Wax oo dhexda kaga jirto inaa mar cunay oo malaynaya, ma xasuusto laakiin.